Marka guri kasta oo ku dhisan caynkan, aabba kasta iyo hooyo kasta oo carruur haya, macallin kasta iyo macallimad kastaoo wax dhigta, waxaan leenahay qofka aad rabto inaad rabbayso qalbigiisa fur intaanu caqliga furin. Haddaad is tidhahdaa awaamir iyo xoog, tuko, qasab, saan yeel, inta uu yaryay dee ila waa la tumayaa iyo uu iska aqbali. Laakiin maalintuu dhowr iyo toban jir gaadho, inaga intaa qaylada buu ku odhanaya. Maalintuu dhowr iyo toban gaadho, tarbiyada xoog xoogga ahi ma socoto, markaa meel ma gaadhayso. Laakiin haddaad qalbigiisa furto qofka kan oo ilmahan xanaan aad u muujiso, waxaa laga yaabaa inaad aragto dhaqanka ilmo markuu tago kindergartenkana faraxsan, waayo islaanta kindergartenka joogtaa subaxii markaad u geyso intay u fadhiisataabay mucaanaqaysaa. Ka yar intay jilbaha dhulka u dhigto, marka yare adigu aad waday ayay mucaanaqaysaa. Hadhow markay kugu soo daraysana waa soo mucaanaqaysaa, clem bay soo siisaa hadhowna. Adiguna adigoo gacanta hayoo jiidayaada, "War hore u soo soco" leh, ayaad dhigtaa, waad ka dhaqaaqdaa. Hadhowna meexa ku jira, "War soo bax, soo bax, gaadhiga fulo, habsan baanu nahaye," gaadhigaad kula carartaa. Idan markuu xaggeeda u sii socdana waa inuu faraxsanaadaa. Adiga xaggaaga markuu u soo socdana rabshad baa ku soo socotay, waa inuu cadhaysnaadaa. Dee iyadu qalbigiisay furtay. Saa daraaddeed macallimaddu waxay sheegtay kasta uu rumaysay, run buu haystaa. Macallimaddii baa saa tidhu ku odhanaya, waayo macallimaddu qalbigiisay furatay. Kadib caqligiisu waxbuu aqbalaya. Adiguna adigoo aan qalbiga furin baad waxaad rabtaa inaad caqliga uu kuu furmo. Suurtagalla maaha. Ilma haddaad rabto inaad rabbayso, qalbigiisa fur, dhunko, soo dhowee, eray fiican ku dheh, ammaan, markaasaa qalbigiisu kuu furmaya. Xataa hadduu qalad sameeyey, qofku ma wada xuma, qayb wanaagsan buu leeyahy. Wixii wanaagsanay uu sameeyey ku ammaan. "Hooyo, wiil fiican baad tay, saan baad samaysay, kan baad samaysay, waxan baad samaysay, waxaasoo dhan baad samaysay, aad baad u fiican tahay." Ammaantaa yari qalbigiisay furaysaa. Laakiin hooye, waxaad ku dartaa inaad homeworkana ka shaqayso. Isagoo isu arkaya qof wax qabtay inuu yahay ayuu wuxuu isleeyahy, intan yare ka dhimanna islaanta aad ammaanteeda wada heshide, intan yarna ku dar. Laakiin haddaad soo gasho adigoo leh maanta oo dhan shaqaad ku maqnayd, ama markaad soo gashaa waad leedahay, yaa ka shaqaynin homeworkiisii? Waa dagaal arrinkaagu. Fadhfadhiistoo shaqeeya, homeworka ka shaqeeya. Markaasay ku odhanaya, "Aaba, TV-gaanu yara dhegaysanayna yar." War kac, kac, TV leynay, orod ka shaqee. In yar markuu gaadho uu kaa tegi. Idan waxaan leenahay rifqigaynu sheegaynaa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, dabacsani wax laguma daro ilaa iyo way qurxisaa, qalqallafsanaan wax laguma daro ilaa iyo way fool xumaysaa. Sida.